Wixii bay la qabsatay, iyada laftirkeedii baa ilmayaashii meeshii joogeen si biloweysa inay taataabato. So adiga labadii dhinac waad kasoo gubanaysaa, dhinacii habaryartii oo rabtay inay adigii ku taataabato iyo kii iyada soo taataabtay oo gurigii kugula nool. Ku socotay.
So ayada markas guriga weyn ugu nooleed oo wadanka waxay ku imaatay inay hooyaday ayada syskon yihiin, laakiin kusiner inay yihiin. Aan waxaan xasuustaa sanadka hore bay ila soo xiriirtay. Sanadka hore markay ila soo xiriirtay waxay ku tiri, "Sucdee, I need caawin." Aan waan necbanaay, I don't know why, waan ogahay sababta u necbanaay, laakiin sanadka hore traumadeeda maxaa isdhihi jiray, why u neceb tahay, why I don't like her, ma jecli energygeeda. So way la hadashay, waan isbedelay. Waxaan ahay haddeer 25, waxaan galaya 26. I know waxaan rabo, I know waxyaabaha aan diidayo, so I know sida u hadli karo. So waxay igu tiri, lahjadeedana way isbedeshay, Soomaaligana ma iloobin. Waxay igu tiri, waxaa cajiib ah inaan Soomaali iloobin, waxaa cajiib ah adoo waddan ku koratay Soomaali fiican inaad ku hadlaysid oo balwadna aa haysanin oo nolosha ka dhicin. So basically ani waxaan aaminsanaha 100% waxay ii geysatay kas bay igu suubisay. Aan Soomaaliya markaa joogo way imaan jirta gurigeena markaa 7 jir ahay, 6 jir, even markaa soo wadanka imaanaynay Hargeysa waynana joogtay, Itoobiyana way joogtay oo isku guri baa ku nooleen because Sweden bay vi kom till Sverige tillsammans.
Sweden isku mar baa timaadeen. Ma dhici kartaa sababtay kuugu samaynaysay inay tahay cadho ay u qabto hooyadaa laftarkeeda?
Yeah, she hate my mother. Horta ayadii hooyaday waxaa u malaysaa waa laba bisad isnacab, adduunka isku necab yihiin. And I think taasay ahayd. Waxaan xasuustaa markaa 7 jir ahay, mar walba indhahayga waxay gudhi jirtay, indho waaweyn baa leedahay, san qurux badan baa leedahay. Aan sida ma aragtay inan ay dhashay bay hoosta i gashan jirtay. Ayada markaan waxay jirtaa 14, waxay iga weyn tahay 8 sano iga weyn tahay. So basically markay wadanka gurigeena imaato villada, mar walba hoosta igashanaysaa, waa la seexan jiray, taasaan xasuustaa. Aan Itoobiyana markaa imaana same, Hargeysa xataa markaa imaana same, Sweden markaa imaana same. Laakiin Sweden waxaa bilaabatay ana xasuusteeda oo sanadka hore iisoo laabatay, haddaan xasuusto insha Allah, I hope. Laakiin molestedka goorta igu bilaawada waxay ahayd 11 years. I was 11 years aan jiray. Sweden maxaa joognaa sanadaa ku dhownahay. Aan waxyaabaha ee habyartus yacni Soomaaliyana markaa joognay, Hargeysa iyo Etoobiya, sheekooyin bay igu sheekeyn jirtay. Ana waxaan jeclaa sheekooyinka, aad baa sheekooyinka caruurta u jeclaa markaan yaraay. Aan sheekooyinkaas ay igu cabsiin jirtay, dadqalatadoo kale, sheekooyinka caruurta waxaan ka xasuustaa just dalqadatada sheekadeeda iyo sheekooyin caruurta igu sheekeyn jirtay. Aan waxay igu dhihi jirtay, waxaan ma isiinaysaa ama ma kugu suubin karaa? Aan sheekooyinkaasay iga sheekeyn jirtay, aan way cayn jirtay, saaid iga cabsiin jirtay. Aan mana haysanin oo habiirtida ana isoo korisay 3 sano iyo 4 sano meelahaas, maan haysanin yacni care giver oo qof oo ku koriyo oo kaa ilaalin karo, markaa yeah, oo laabta ku gelin karo oo kula socdo, because aniga 6 jir baan shaqada ku bilaabay guriga. Anoo 6 jir 5 jir ah baa guriga dhan villada, villa baa deganeen Soomaaliya, mas-uuliyadda dhan dusha laga saari jiray. So maalay weydiin jiren. Ayaan horeda waxaan ku fakeray inan baa haddeer ii joogto oo 3 sano jirto. Waxaan ku fakeray xafaayadda aan ka jarayaa. Waxaan ku fakeray caruurta waa laga warhayaa inay nigiska iska bixiyaan, inay soo meertaan. Waxaasoo dhan ani malay weydiin jirin, nothing. An waxaan xasuustaa ayaan horeeda videon duubaya traumadeeda ka hadlaya, just nolosheeda, and I was crying because waxaan dhahay waxaas waa normal, ina inantaada weydiisad, hooye nigiska ma iska soo bedeshay, hooye ma soo cadaysatay, hooye diraca ma soo xiratay ama baatay waxa loo yaqaano ama pyjamas. Waxaasoo dhan ma jirin. So aniga waxa I don't know waxa iga helay jidka habyartaasay ahayd. And waxyaabaha ay suubin jirtay, qofna ma ogo, qofna sucdi isha ma ku hayso. So jag får göra vad jag vill, I can do whatever I want, and experience bay ii noqonaysaa. I think sidaas aan aaminsanahay. And sanadka hore Alxamdulilah, markaan video waxaan duubay, dad badanaa triggered iga dhigan, and I was saying, waan xasuustaa Fadxiye afsiinay oo Sucdi waxay dhahaysaa inaan la kufsanin. Allahu aclam, maybe we don't know. And I was watching her video uu qof iisoo diray. Social media ma daawaday because sometimes I don't want to be sad, ma rabi inaan sad noqdo, Soomaali walwaalan isii waasho. So dareemadeedu waan xakameeyaa. So marka waan daawado, waxaan is iri, waa run Sucdiyey, waayo intaasoo sano isku haysa, waayo intaasoo sano oo jirkaada u taabanin ama meel oo lugahaas bis taaban jira lugahaada. Aan waxaan xasuustay sanadu waxyaabaha yaraanteeda igu dhacday. Aan waxaan ka xasuustaa hal sano 11 jira Sweden, aan walaashida wacay, waxaan ku yiri, oo heblaayo, waxaan xasuusaday memorieskayga, and I was crying, and she was saying to me, ma xasuustin miyaa Sucdi habeen walba qolkay ku gashan jirtay? Aan waxaan dhahay, may, ma xasuustay. Aan hooyaday way ogeed, waxaan ku fahmayaa hooyaday inay ogeed, labadooda beef bay isku hayeen. I know markaa yar tahay 11, wadan cusub baa imaatay, luuqad way duwan tahay, everything way kugu cusub yihiin. Aan luuqad cusub baa baratay, Ethiopia 2 sani bar markaa joognay luuqadaasaa baranay, everything. Haddana waa inaa luuqad kala baranaa, waa inaa system kala galnaa. So marka way maxaa isdhihi jiray, waay isku neceb yihiin, waay mar walba isku caayaan, ay isku bahdilaan, ay isla tartamaan. And waan xasuustaa because waxaa siri maybe waan xasuustaa markay habyarteeda maqan tahay, hooyaday kelmado xunxun bay walaasheeda ku dhaysaa, kan bay tahay, kan bay tahay, kaas bay tahay, kan ka qari, kan waan subinen. So ayadana markay imaato sidoo kale. Laakiin an waxaan isdhahayaa hooyaday 100% way ogeen inay molested iga dhigtay, and she didn't do nothing about it, and Sweden ay ka dhacday.
Because sababta baan anigu is leeyahay ay nothing uga samaynin waxa weeyaan, waxay og tahay odaygeedu inuu iyadana ku sameeyey. So waxay diidan tahay odaygeeda in la geeyo jeelka. So waa inay tanna qarisaa tii odaygu si ay u qarsoonto, oy sakadan wada socotaa ay isku qarsoontaan. Waa package mogti.
Yeah, I think taas waaye. And waan labadooda waan la hadlay oo I have to do it. Marka inan haysatid, you have to be brave. Waa inaa strong noqotid, waa inaa, ani waxaan jecelahay really inaa u noolaado without kaamirada iyo kaamirada, same shit baan ahay, same Sucdi. Ani ma jecli dareen on fake. Haddaa ku necaba, waan ku necaba. Haddaa problem kugu haysto, waxaan ku dhahayaa, asmay, problemkan ma jecli, iga daa, ama aan wax suubino, ama vi måste lösa det här. So ani waxaan xasuustaa sanadka hore markaan xasuustay, waan wacay because bil ka hore waxay igu tiri lacag isii oo wayla soo xiriirtay, oo waxaan ku yiri, naa odaygii baan dacweeye. Marka isku faac manihiin oo 8 sano iga weyn tahay, so haba yar ma dhihi. Haddana sanado badan ma la hadlin, 10 sano ma la hadlin. And I hate her because yaraanteeda, I was 17 years and jag försökte ta självmord. Självmord maxaa ku dhahaa? Suicide.
Waxaad isku dayday inaad isdisho markii aad 17 sano jirtay.
17 sano jiray. Waxa ayada u necebahay, she was the last person that I talked to, and hooyaday may wicin. And haddaan waxaan siri haddaa isdili lahay, cidna may u sheegi lahayn inaa isdilay, because waxna xasuustaa waan cayay, way caysay. Aan waxay igu, aan waxaan ku yiri waxyaabahan, waxay igu tiri, aqbal waxa guriga ka dhaco, social ha soo gelinino. Sucdiyay, weligaada yaraantaada saan baa ahayd, waa wax ma aqbali kartid, dulqaad ma lihid, waa dabeecad xun tahay, just aqbal. Aan waxaan ku yiri, nay, waxaan baa tahay san, waxaan ku yiri dhilo baa tahay de san. Markaas igu tiri oo haddaan ahay markii caysa, waxaan ku yiri, vet du vad, waxaan ku yiri, haddeer waxaan kuu soo wacay just inaan kula hadlo, aan ku dhaho dhib baan guriga ku haystaa. Ayada way ka guurtay guriga, nolol kalay suubsatay. So ani tuuladii baan deganaa walaalahayga. So aan waxaan u malaynaa markas molestedka inay igu socoto odayga, so it was too much to handle. So ayada u sheegay, and she was saying to me, Yeah. Ana xadhi waaba isdilayaa because haddeer waxaan kuu soo wacay just inaan kuu sheego, and yeah, bye. So telefonka damiyey, and I was trying inaan isdilo. And kabacdina waxaan xasuustaa inaa marka that's why ayada u necabahay, yeah, that's why ayada u necabahay, because waxaan isdhaha every time haddaan isdili lahaa oo Ilaahay ii qori lahaa inaan isdilo oo ruuxda isdhaafiyo, qofna may u sheegi lahayn, please may u wicin, hooyaday may wicin, block bay isaartay. And may i weydiinin xataa. Sanad kabacdi intay soo wacday, waxaa ku yiri, maraba inaan la hadlo.
Because ani haddeer maanta qof hadduu isdilayo, waa inaa wax suubiyaa, waa inaa badbaadiyaa. And she was maybe happy, laakiin samarki markaa la hadla, haddaan kusoo celiya hadalka, samarki markaa la hadla, waxaan ku yiri odayga waan dacweeyey. Waxay igu tiri waa isbedeshay, the same girl ma tihid, gabadhi yareed aan aqaana ma tihid. Waxaan ku yiri yeah, because 25 baa jira, 26 baa galaya, nolol baa haystaa, waan guursaday, inan baa haystaa, lahjadeeda way isbedeshay, dee ma ihi same. Aan waxaan ku yiri Soomaaliya waxaan u iloobin inaan hooyada iskaga celiyo iyo odayga u qabo, because waxay igu dhihi jireen se walaahi haddaad noqotid noloshaa ka dhacaysaa. So waxaa ku qasbanay Soomaaliga difaaca keli aan kula dagaaltami karo waaye, because haddaa Swedish kula hadlo waxay igu dhahayaan ma rab, ma ku fahmayno. So Soomaaligayga waxay ahayd inaan isku badbaadiyo, isku difaaco, because Soomaali markaa haysatid qofna afka ma kula soo galayso. Basasoo kale haddeer hadday kelmada igu dhahan, I know sidaan ula hadli karo. So waxay igu tiri yee, nolosha inaa ka dhacdaan kuu filanayay, aan kaa sugayay. Aan waxaa ku yiri ma ka dhicin. Way isku naxda. Marka waxay igu tiri maxaa odayga u dacweysay? Waxaa ku yiri wuxuu suubiyey. Waxaa ku yiri han måste lära sig sin läxa nästa gång inuu caruurta fara xumaynin. Waxaa ku yiri xaqaygana taas bisa kusoo dhacsan karaa, because maanta aabahayga hadduu nool yahay qoortaa laga jari lahay, ama adeero Sweden hadday ii joogaan, laakiin nasiib daraa ku yiri adeero Sweden ma ii joogo, so I don't have a ku yiri qaraabo weyn. So waxaa ku yiri taas waxa ku qanacsanaado. Shock bay qaaday aan way isbedeshay. Waxay igu tiri maku fahmi kari, I don't understand, waxaan u maleeyaa gabar kale inay la hadlayso. So I was waan ku qasbanaa inaan sawiradeed u diro. Waxaan ku yiri waa Sucdidi yareed, laakiin waa isbedelay. Aan waxaan ku yiri same ma ihi. Waxay igu tiri waxa isku bedelina igu tiri. Waxaan ku yiri okay, iga sheekay yaraanteeda saan kusoo koray, I don't remember. Aan ku yiri can you tell me sidaan kusoo koray? Waxay igu tiri yeah, maxaa ahayd qof oo caruurta oo hadalka badan, waxba ma qarin jirin. Habyarteedana way necbaneed, habyar kale ani isoo korisay, habyarteedana way necbaneed. I think inaa habyarteeda u sheeg waxay igu suubisay maybe, I don't know. So waxay igu tiri habyartaas baa igu diri jirtay, haddaa qofku taabta ama wax dhacaan hore baa ka sheegaysaa. So waxay igu tiri waa hadal miirneed, aan wax ma qarin kartid. Waxay igu tiri haddeer qari, secret ka dhig inaan labadeena isla hadlayno. Waxaa ku yiri I'm 25 years, nolol baa haystaa, waaye u qarinaya? Haddii waxay igu tiri hooyadaada hadday ku soo wacdo walaasheeda waaye, ka qari walaasheeda inaan isla hadalno. Waxaa ku yiri no, waan u sheegaya. Waxaan ku yiri waayo ma relationship baa naga dhexay, waa may dee waalid baa isku nahna sidaa tiri, because waxay igu tiri haba yar igu dheh, ha igu dhihin ayaa ama kelmadahaas. Waxaan ku yiri yeah, waan isku daya inaan haba yar kugu dhaho. Dee video bihii baa duubay, TikTok baan suubsaday, and she was very shocked, maxaa TikTok u suubsatay? Aan lacagay i weydiinaysay 15 000 kronor. Ana waxaa ku yiri ana waan waalanahay. Waxaa ku yiri waan kuusoo dirayaa lacagta mishaharka ha iisoo dhacdo. Walaasheeda mar walba ila taliso, waxay ku tiri Sucdiya idudum ma waalan tahay? Horta la kulan oo hadda ani ayada ma is garanayno, sanado badan aynu isku dambeysay, 10 sano, 21 sano. Waxay ku tiri låt oss träffa henne, se hur hon lever, siday u nooshahay, because waxay tiri social baa gacanta u galay, noloshaa ka dhacay, laba nin baa guursaday, caruurta buu iga dilay, waxyaabo badan. Waxaan dhahay waa run wallaahi, intaa lacagta u dira waxaa fiican inaan la hadlo oo situationkeeda arko. Waan la hadla, waxaan ku yiri waa ku imaan karnaa tuulada degan tahay, waan fiirinaynaa situationka, lacagta waan ku siinayaa. Wuxuu igu tiri ma rabi inaa imaatid. Waxaan ku yiri gurigaada ma u baahnay inaa hotel baa deganaa aniga walaashina. Wuxuu igu tiri may, waa ceeb, gurigayga madaraas maa la dhahaa, aso fresh baa dhulka ku
Ha, fresh baa dhulka yaala.
Ha, fresh baa dhulka yaalo, qol iyo barsamaa deganahay, dhibaato ma rabi inaa aragtid. Wan maxaa la dhahaa, jag skäms att du ska se sånt.
Waan yaxyaxaya, waan xishoonaya.
Yeah, inaa waxaas aragta anigoo habayar ku ah oo iga yar oo marka waxay igu tiri ma rabi. Hayaan dhahay, waxaa ku yiri bal waraaqada iisoo dir, meesha guduudan haddaa ku jirtid waa meesha cas Sweden. Waxaa ku yiri dee iisoo dir, waan kuusoo swishkeenayaa lacagta mishaharka xilligaas oo ii imaanaya.
Okay, meesha casna anaa dadka u yara sharaxaya. Qofka marka uu ma garanaysaa deyn lagu yeesho ama wax ma garanaysaa uuna iska bixin karin ay dhacdo, asaan wax la yidhahdaa la galaa Sweden. Marka meesha casi waa halkaa.
Yeah. So marka anigoo sidaas ah baa video waxa duubay, TikTok baan suubsaday aan YouTube baan suubsaday aan Programkayga waxaa inaan just dadka experience siiyo, motivation siiyo, aan dadka markas waa markay ii maleeyaan inaan nolol fiican ku soo koray, jaceyl ku soo koray. Aan maalinaa go'aansaday inaan video duubo aan ka hadlo, and then xasuusteeda markaan soo ceshtay waan wacay ayada, ilaa lambarkeedaa haystaa, oo lacagtana way diiday. Waxay igu tiri, "Ma u baahnid inaad lacagta bixisidoo socdiyey, si kale baan ku xaliyay, si kale baan ku xaliyay."
Waxay u diidaysaa maadaamaad adigii walaashaa ku tiraadeen waanu kuu imanaynaa oo xaaladda aad ku jirtaanu ka soo wardoonaynaa. Wixii ay kuu sheegaysanay wax been yihiin, casaan dad ku jirta xataa warqadda iisoo diraanaa kaa bixinaya markaad ku tiri, bay sabab kala keentay ku odhanaysa imika may waa la xiliyaa arrinkii, iska daa.
Yeah, and waan yaaba, waxaan siri, "Wow, cajiib." Waxaan ku yiri, haddaad sidaas dareemaysid, okay, fine, waxaan suubin kara male, nolosheedaan iska watay. Waxay bilowday inay telefoonka mar walba iga soo wacdo. Anina waxaan ahay introvert. Introvert waxa waaye dadka ayar degan, Soomaali ma garanayo.
Introga waxaa la yidhahdaa dadka oo maaragtay aan buuqa badnayn ee degan.
Marka waxaa ku yiri, digo arrintu saxaar ma mar labadii mar waa isla hadalnay, aan triggered baan dareema, aan waxaan dareemay qofkan inay sumaysan tahay, and it was very victimizing dadadada. Waxaana igu dhacay sidaan noloshan ku nooshahay, sidaan guriga aan ku soo kornay, noloshii aan ogaay, habeertaada baan ahay, sidaan nolol fiican ku haysataa, sidaa sidaan u tahay, sidaa sidaan u tahay ku mashquusha. And I was saying de Ilaahay haddaa saaxiib ka dhigatid, everything will be good. Aan waxaa ku yidhi, dadka ha dhaawicin, and that's it. Taasaa suubiyay. Aan maxay bilowday inay igu dhahdo telefonku ay igu dhegaysataa, kan baa igu suubisaa, codod bay iisoo duubay, waan isdilayaa, naftaa iska qaadayaa, caruurteeda haddaa laga qaata adaa mas'uul ka ah, waxyaabo badan. Aan maxaa ku yiri, what? Maalina waxaa ku yiri, aniga ma jecli marka waxaan suubinaysid, waxyaabaha ula jeedid ii sheeg, then waan kula hadli karaa, laakiin haddaa adiga isdishid maxaa aniga gala caruurtaada? Ku yiri, waayo mas'uuliyadda caruurtaada dusha iga saaraysa? Haddaa isdishidna aniga sabab ma u ihi. So I didn't understand. Maalina codad iisoo duubtay, kaniini hurdaa qaadanaya kan aan waxaan isdhahay, waa waxaan waa wax cajiib ah. Then maalina waxaa ku yiri, vetuvab xiriirkan ma bariba inaa sii socdo fir adiga iyo aniga isku meel maku korin, waa i taqaanaa, habyarteeda baa tahay, qayb yar baa nolosheeda isoo korisay, ay la joogtay intaa korayay, laakiin I don't know you, anigana si baan hadeer ahay. So waxaa ku yiri, qofka been markuu sheegaya waan dareemi karaa, qofka markuu sumaysan yahay waan dareemi karaa, healing baa ku jira, so I don't like waxyaaba qaar. So way aamustay, telefonka igu damisay, way caysay, and then hooyaday bay wacday, waxay ku tiri, kan bay tahay, kan bay tahay. And kabacdina dee social media markaan soo galay, videohii soo dhigay, waan xumaaday, niyadda ay jabtay. Niyadda markay jabtay oo traumadeeda markaan ka hadla qaar triggered waxa iga dhigay waxay ahayd maxay inanta oo loo kufsanay, muxuu odayga kufsi ma ku dhicin, malaha way qarinaysaa. Soomaalida waa dad shaki miran, hon ljuger, she lying, kufsi baa ku dhacay, odayga qarinaysaa. An waan xanaaqay, and then triggeredkayga markaan memorieskayga igu soo dhacay, then waxaan ogaaday habeertan inay faraxumaysa ama molested iga dhigtay.
Ma wacday markaa markii aad soo xasuusatay, ma ku tiri adiga laftirkaaga waa ku ogaa hawshaa inaa ku jirtay? See uga falcelisaysaa?
Yeah, waan wacay. Markaan wacay horta YouTube-kay aragtay and way aamustay, and then waan wacay because week ka bacdi memorieskayga helay, alxamdulilah. Waan wacay, waxaa ku yiri, waa ku yiri, yaraanteeda waxyaabo qaar ay igu subisay aan hal sana ka xasuustaa iyo laba mara indhahayga mar walba daawan jirtay ama sankayga iyo sheekooyinka iga cabsiin jirtay iyo cayda iyo bahdilka, laakiin I don't remember waxyaabaha kale. Aa ku yiri, aan waxaan ku yiri waxyaabaha aan xasuusta waxay ahayd Sweden waxa ka dhacay. Aan waxay igu tiri, waa erab daran tahay, sharmuuto baa tahay, kelmado xunxun bay tiri. Aan waxaa ku yiri, waxay igu tiri, haddaan ku barana dee waan ku baraya because waa la isbaraa, waa normal. Maxaa ku yiri, normal ma aho. Waxaa ku yiri, adi haddaan naagaha jeceshahay dee la imow naagahan jecelahay, laakiin inan yara habeer u tahay dee waa wax waalan. And I was crying because waxaan dareemay all time igu suubisa aan inay inkirtay, aan inay maxay bilowday inay igu dhaha waan ku dilayaa. Waxaa ku yiri, Sweden waa isla joognaa, magac been baa isku dhiibtay, wadanka hooyaday baa keentay, walaasheeda. Waxaa ku yiri, magacaada saxda waa inkirtay, Booliiska waxaa kugu qoran inaa heblaayo way dhuuntay, heblaayo way baxday, heblaayo ma la garanayo, hon har försvunnit baa ugu qoran booliiska. Waxaa ku yidhi magac been baa haysataa, baasaboor kalaa lagu siiya, fara baa lagaa qaaday, du 17 år adoo ah isdhiibtay, meesha degantaa waa garanaynaa. Waxaa ku yidhi waxaa kaa xigtay inaa booliiska kuu sheego oo ku dacweeyo, adina aan ku dacweeyo inaa molested iga dhigtay. So waxaa ku yidhi basically waan ku naxariisanaya because adina molested baa lagaa dhigay, because markay igu tiri waa waxaas normal inaa caruurta lagu
Because iyadana ninkii baa kusoo sameeyey, odaygii baa basically kusoo sameeyey, so casharkii ay baratay bay sii gudbinaysay. And dadka badanka la molest gareeyo iyo bugaag badan oon akhristay xataa waxaan ka arkay marka iyaga lagu sameeyo, qofka ku xiga ugu soo dhow ay arkaan welibana inuu weak yahay, qofkaas iyagana kusii sameeyaan. Marka maxaa la yidhahdaa, taataabashada ilmaha weeyaan molestation haddaydan fahmaynin. Waa taataabashada ilmaha, inaad taabatid jirkiisa. Marka iyaduna way sii gudbinaysay maadaama uu isagu ku sameeyey, laakiin sourcigii ugu weynaa ee madaxda ahaa ee meesha haystay ee wuxuu ahaa ninka hooyadaa qabay. Isagaa ku sameeyey gabadhii walaashii, maxaa la yidhahdaa, gabadha uu qabo walaashiid buu ku sameeyey, ilmihii ay dhashay ee adiga ahaana isaga weeyaan waxa kugu sameeyey. Iyadiina adigu waxaa tahay very strong woman oo hilgarowday oo waddo kala raadsatay, laakiin iyadu waxay noqotay iyada laftirkeedu qof ilmaha yar iyadiina wax kasii daya. Ku soco, babes.
Yeah, ani taas aaminsanahay. Ana waxaa aaminsanahay inay caruur badan fara xumaysay. Because I think weli memorieskayga hal sana ka xasuustaa 11 markaa jiro, laakiin haddaan xasuusto maybe inay waxyaabo kala dhaceen, laakiin si daacad yani haddaan u hadlayo waxba kale ma xasuusta, 11 aan ku xasuustaa. So I think inay ayadana bilowday ma hore, because ayada I think naagaha inay ka hesho. Yeah, ana waxaan u malaynaa, ma aragtay, caruur oo qaraabo aan nahnay ama dada qaraabo nahnay inay ku suubisay. Alxamdulilah, horta walaalahayga laba hablood baa ila dhashtay, waxba may ku suubinin because aniga ugu weynaay caruurta. Ani waxaan ahay caruurta waxyaabaha qaar lagu sasiyo sheekooyinko kale. Walaalahayga inta badan way yaryaraayeen markay wadanka imaanaya, 2, 5 sano, 4 sano meelahaas, laakiin aniga curad ahay and it was easy inay igu suubiso. And hooyadeena waan u sheegay sanadkaana bay ahayd, waan u sheegay sanadka hore oo Soomaaliya joogtay, sanadkaana Sweden imaatay aan maalina rabtay inay ila kulanto. Efter många blockeringar, block baa la saaray överallt. So waan la kulmay aan waan la fariisto, waxaan ku yiri waxaas waxay igu tiri waxaas waxaas YouTube-ka ka saar, Socdiyey, samcadaada ma u fiicno, noloshaada ma u fiicno. De waxaan ku yiri waa qalad, waxaan ku yiri waxay igu subis waa qalad. Haddana waxaan xasuustaa inan kaloo tuulada degneed baa maalin waxay igu tiri dee afkan kaa jaqo ama kaa dhunkado. Dadka caruurta fara xumeeyo inta badan waxay subsadaan ii sheeg skydd, yabenta Soomaali waxa lagu dhaho derbi.
Ah, derbi bay samaystaan, weji weji kale.
Yeah, aniga markaa yaraay derbi baan suubsaday. Qofki i taabto maskaxdeedu way kacaysaa, waayo qofkan kuu taabtay, waayo hab kuu siinaysaa, waayo kuu dhunkanaysaa, because jaceyl maa kusoo korinin. I didn't know it, waxaas normal inay yihiin. Hadday maanta eedo ii imaato hab isiiso, waan la laboonaya, waxaan dhaha waayo eedadeeda hab ii siisay, waaba ka xishoonayaa. So ayada marka may de qoomaluudka ku yiri naagaha qoomaluudka ani ma jecli. Ana waxaa ku yiri yaraanteedana wax walba oo maskaxdeeda qaadan karin waan la yaabi jiray. Waxaan ku yiri waxaan ku ogahan ku yiri habyarteeda sida ani isku dayday inay fara xumayso kulmaa oo caruurta fara xumeeya usan hadhow qoomaluud noqday. Inta badanna dadka qoomaluudka ah waa caruur lasoo fara xumeeya. Dadka ma rabaan run inay ay aqbalaan, laakiin de flesta människorna oo yacni inta badan dadka oo qoomaluudka ah yaraantooda lasoo fara xumeeye, dareenkay ka heleen ama ayakana dadkay sii fara xumeeyeen, then magac cusub iyo title cusub, ani waxaan ahay kan iyo kan. Anigoo kale haddeer haddaan naag ahay waxaa dhahaya nin baan ahay, nimankaa jecelahay camal ama naagaha jecelahay, because yaraanteeda waxa lagu soo suubiyay. Ayadana filmadaasoo kale iisoo diri jirtay, waan xasuustaa, 2 sani bar baan ka weynaay. So waxaas iri waa maxay waxaan?
Waa socdiyey. Anigu waxaan aad uga yara murugeysanahay oo naga baqanayaa mar haddii ninkan hooyadaa qabay aad dacweysay oo Sweden ka baqday, meel sharci ay ciyaalku ka heli karaan, Ciyaalkii uu madrasada u dhigayeyna ay dacweyn karayaan, iyaguna fursad ku heli kari lahaayeen. Meeshii intuu ka cararay haddii uu Soomaaliya tegey, iminkana uu fursad aad u fara badan heli karayo, oo welibana la leeyahay qurbuhu ka yimid, waa adeerkiina qurbaha ka yimiday, hoosta ka gala, waa sheekh caalima, like hoosta ka wada gala oo hoosta laga wada galayo. Isn't that more dangerous? Maanay dangerous ka badan ahayn inuu bulshadeennii dhex joogo isagoo oo waxaasoo dhibaato ah soo sameeyey? Ta kalese sidee baynu uga hor iman karanaa inagoo ma garanaysaaye? Because waxani ma aha wax oo ka seexan karno habeenkii, waa inaynu ka hadli karnaa. Adigu waxaa tahay gabadh geesiyadoo ka hadashay, imise hablood baan kasoo hadlay oo badanna way jiraan. Haddana waa kaa jooga oo waddankeeni buu tegay oo fursad badan ku helayo. Marka hooyadaa markaad u sheegtay ee tidhi had sawirkiisa inaad soo dhigto, weliba ka fikirta?
Weli wada ku fakerin. Caruur badan baa dhalay. Laba walaalo ani ila dhashtay, labadooda haddeer they hate, adduunkaygu neceb yihiin, because labadooda waan jecelahay, because walaalahayga waa hooyada ii dhashay. Weligay walaalahayga ma aragtay wax neceb ma u qabin, just isku aabayna ahayn. Laakiin ma isku dayin because waxaan ka cabsadaa my safety. Waxaan ka cabsadaa nafsadeyda iyo maaragtay safetynimadeeda aniga ka baqaa, because wiilal badan ba oo maxaa la dhahaa u dhalay aan qaraabadana in here in Gothenburg bay la degan yihiin. So taas I think safe inaan maxaa la dhahaa nafteeda inaan ku badbaadiyo, and I try inaan dadka u sheego, laakiin denying bay suubinayaan. Aan waxaan ka cabsanaya, I don't know inuu haddeer macalin dugsi noqonayo Soomaaliya, laakiin wuu noqon doonaa because diintu ku qaraabtaa. Waana ka xumahay, aad iyo aada uga xumahay hadduu soo yani wuxuu haddeer Soomaaliya ku suubinayo. I don't know much about it haddeer Soomaaliya, wax Soomaaliya wuxuu ka qabtay ama shaqadiisa. Labadiisa caruurna Soomaaliya geysaday, so baasaboorkan way ka dhaceen, hooyadayna wuu kaxaystay. So he's very smart. Waa nin oo ma aragtay nolosha ka dhacay.
Sanadka uu tagay markii aad adigu dacweysay buu cararay, uu sidhi meesha waxba kuuma yaalaan.
Bacdii cararay, laakiin ayadoo sii
Iyadu sii kaxaystay, okay. And iyada laftirkeeda sababta aynan, because I can never imagine, I'm sorry, anigu kama wada inaan judge gareeyo hooyo, laakiin aniga laftirkaygu hooyaan ahay. Laba hablood baan haystaa. Ma dhici karto in ever gabadhayda haddii information noocaasa ay ila timaado inaan ku idhaahdo hosh. Anigaa noqonaya qofka ugu horeysa yidhaahda meesha askartu ka jirtay nagey, moogtahay. Marka iyada laftirkeedu markan ay ku odhanayso caasi waalideen baa tahay iyo sidan baa tahay iyo cabs iyo tartankan ay kugula jirtay ku leedahay aniga kubkaygu yaalla miyaadan arkaynin, because waxay samaynaysaa ninkeedii bay ilaashanaysaa, way xajisanaysaa, nin jacaylkaasaa markaa ilmo jacaylkii ka badan. Marka taa aad baan uga xumahay wallahi. I'm really sorry for so hooyooyin badanna nooca waan garanayaa, laakiin waalidka gartiisu waa gar, gardarradiisa waa gar, waa inaan joojino absolutely. Sida aynu human u nahay bay human u yihiin, xumaan iyo wanaag labadaba ula dhashaa. Laakiin you so brave. Dadka qaarkood way dhintaan, dadka qaarkood noloshooda yuusgareeyaan, hablaha qaarkood inay namgareeyaan xanuunka haysta qalbiyan haysta, daroogay aadaan. Qofkiiba noloshu dhinac bay geysaa. Laakiin adigu waad guursatay, ilmaad dhashay, nolol qurux badan baad samaysatay, all that. Inaad noloshaa quruxda badan samaysato waxa weeyaan waa geesinimadaada, adiga geesinimadaada weeyaan kugu jirta, shakhsiyadda kugu jirta weeyaan. Welibana aad isku dayday inaad xataa dad kale oo Soomaaliyeed aad sii caawiso, wacyigeliso oo tiraahdo, "You know, this is real, way dhacdaa waxani, ilmihiina hoos u eega, ilmihiina ilaashada."
I think wax badan baan ka helay oo yani maxaa la dhahaa, I think waxay badbaadiyey waxay ahayd dadkana waan ku dhahaa, you know need maaragtay inaad shiiqad noqotid oo masaajidka 24 sac taagnaatid. Ilaahay la hadal, Ilaahay mar walba la hadal, wax walba kugu dhacayna qor, because aniga fursad baan u helay Sweden aan ku koray. Luuqadda igu horeysa aan wax ku bartay Sweden ay ahayd, so luuqadda Swedishkaan qori karaa, Soomaaliga ma qori kare. So wax walba waan qori jiray, aan dareemadeeda meel walbaan ku keedin jiray. So and I know caruurta abuseka ku dhacay inta badan way maqan yihiin because maskaxda normal ma u shaqaynayso. Anigu maskaxdeeda sidaas ahayd, normal ma u shaqaynaynin, laakiin waxaa bilowdaa inaad qortid, inaad buugii qalin soo qaadatid, wax walba guriga ka dhacaya ama wax walba oo kugu cusub qor. Even markaa weynaatid baa aqrin doontaa, aan way ku caawinaysaa.
Waxyaabahaas ani haddeer i caawiye, markay isku dayaan gaslighting inay igu subiyaan, I know waxaan qoray, waxaan dareemayo, laakiin sanaday igu qaadatay aan Ilaahay saaxiib ka dhigo. Ani waxaa diinta u bartay horta marka hore waa ku qasbanaa inaad diinta ka sigto, then haddana shahaadada isku qabto, aan dhaho, "Okay, dadkan si diin waa inaa ula dhaqmaa," because haddii kale way dhaawacayaan oo waxay igu ridayaan walwal miiran. So diintaan bartay intaan baran karo, ma dhahay jaamiciyad baan ahay, in yar baan bartay.